Bismillahi raxmaan raxiim. Bal waxaan rabaa inaan ku tuso sida maqaayadaha, coffee shopyada barnaamijkan Odoo ay u isticmaali karaan. Kan waa thermal printerka amba kii receiptka daabacay. Kana waa computer oo laakiin touch ah. Barnaamijka meelo walba u isticmaali kartaa. Marka computerkan touch screen wuxuu ku fiican yahay kabalyeeriga inta ayuu ka isticmaalayaa. Marka waxaan rabaa si live inaan ku tuso kabalyeeriga qaabka ugu shaqaysanayo barnaamijka. Hal mar ayuu gujinayaa, wuxuu u baahan yahay nambarkiisa sirta inuu soo geliyo. Qaybtan nambarka ayaan u wareegayaa. Aniga nambar aan ku diyaariyaa jiro, kadibna okay aan taabanaya. Isla markiiba waxaa soo baxayo miisas kala duwan ee maqaayadda ay ka kooban tahay amba inta miis ay haysato. Tusaalehaan, qofa wuxuu soo fadhiistay miiska afaraad, waa soo qabanayaa. Kadibna waxaa imaanaya meeshaan cunooyinkii. Wixii cunno si gaara qofku usoo soco karaa, wixii cabitaan kulul, cabitaan qabow. Haddii mar kale aan ku dhifto cabitaankii, kulliyaa wada helaysaa. Let's say wuxuu dalbaday ninkan bariis, hal mar ayaan gujinayaa, bariis ayaa soo galaya. Haddii laba qofood ay yihiin, laba saxan ay dalbadeen, mar kale ayaan gujinayaa, laba saxan oo bariisa faadka hore kasoo galayaa. Kadibna dalabkii ayaan u dhiibayaa. Dalabkan si toosa kitchenka ayuu ugu dhici doonaa si uu u diyaariyo qofka chefka meesha joogo ama kitchenka cunada siduu ku diyaari lahay. Waxooday cuneen, kadibna lacag bixintii la soo gaaray, paymentigaas ayaa imaanayaa. Kabacdina waxaa laga rabaa 2.10 inay bixiyaan. EVC-ga waxaan kasoo qaadaynaa inay $1 ku tuureen, ma fahamte? 1.1 hartay, waxay ku tuureen eDahab ahaanay u tuureen. Marka laba habay ku bixinayaan: EVC-ga $1, eDahabkana 1.1. Kabacdina wax yar hoos aan usoo soconaynaa, validate ayaan taabanayaa. Lacagtii sidii ayay ku tuureen, waa u daabicaynaa, printigaas ayaan taabanaya. Isla markiiba warqadii hore kasoo baxayso. Warqaddan haddaa fiirisid, marka waxaa meeshan kasoo muuqanaya labada saxan oo bariis ah iyo qiimaha laga siiyey, canshuurtii, sidoo kale EVC-ga $1 inay ku tuureen, eDahabkana 1.1 inay ku tuureen. Hoos waxaa kasoo muuqanaya maqaayadda amba coffee shopka merchant detailkiisa, EVC-ga, eDahabka, MyCash, T Plus iyo faahfaahin yar oo loo mahad celinayo qofka macaamilka. Systemkan haddii aa u baahan tahay waa helaysaa. Hadda waxaan u diyaarinaynaa hotel iyo maqaayad is wato. Adiga naftigaaga haddaa u baahan tahay inaad u heshid systemkan, waxaa nagala soo xiriiraysaa biogana nambarka saaran amba commentiga. Haddii aad naga soo weydiisid, koleetaba waa kuusoo jawaabeynaa insha Allah. WhatsAppkeena meeshan kuusoo dhigi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.